Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo muddo 2 maalina ka socday Muqdisho, iyo nuxurka warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi oo aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh oo si wada jira ugula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuna dhawaaqay inaysan u dulqaadan doonin ficilada qaldan ee ay ku kacaysa dowladda federaalka, go'aan culusna ay ka qaadan doonaan. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay taageerada kala laabanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aysan la imaan siyaasad loo dhan yahay. Musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug oo ku heshiiyey qorshe lagu doonayo in lagu hor istaago in musharaxay dowladda federaalku wadato uu kusoo baxo doorashada Galmudug. Dibadbax loogu baaqaya dowladda federaalku inay aqoonsato madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, loogana soo horjeedo shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Midowda Afrika oo shaaciyey wakhtiga ay ciidamada AMISOM ka baxayaan Soomaaliya, laguna wareejinayo amniga dalka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen ku dhowaada 50 dowladood, madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, kaasi oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa shirka soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gabagabada shirkaasi khudbada ka jeediyey, waxaana shirka laga soo saaray warmurtiyeed. Haddii aynu ku hormarno warmurtiyeedka laga soo saaray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho oo dhammaystiran ayaa waxa uu dhignaa: 1, Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku waxay 1dii ilaa 2dii bishan Oktoobar 2019 kulan ku qaateen magaalada Muqdisho, kulankaasi oo ahaa kulamadii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka. Kasoo qaybgalayaashu waxa ay uga hadleen horumarkii la sameeyey tan iyo kulankii ugu dambeeyey ee madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ee dhacay bishii Luulyo 2018kii, oo la isku raacay in si wada jir ah loo qaado tallaabooyinka mudnaanta leh ee lagu abbaarayo caqabadaha harsan. Saaxiibada caalamku waxay qirayaan waxqabadka ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna madaxda Soomaaliya ku bogaadinayaan horumarkii weynaa ee ay ka sameeyeen dib u habaynta iyo kor u qaadista maaraynta maaliyadda dowladda iyo kobcinta dakhliga canshuuraha, wadatashigii laga sameeyey qorshaha horumarinta qaranka, dib u habayntii ballaarnayd ee lagu sameeyey amniga, guulihii laga gaaray howlgalladii dib u xoraynta iyo xasilinta goobihii gacanta ugu jiray Al-Shabaab, kor u qaadistii lagu sameeyey adeegyada bulshada iyo horumarkii laga gaaray dib u heshiisiinta meelaha qaarkood. Sidoo kale waxaa harsan dhowr caqabadood oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha, sii wadidda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo u gurmashada dhibaatooyinka bini'aadanimo, u diyaargarowga iyo u adkaysiga musiibooyinka, samaynta dhidibada siyaasadda Soomaaliya oo loo dhan yahay, xoojinta ixtiraamka xuquuqul insaanka, ka qaybgelinta iyo matalaada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku waxay isku raaceen hanaanka la xisaabtanka loo wada dhan yahay oo lagu soo koobayo si wada jir ahna diiradda loogu saarayo meelaha mudnaanta u leh tallaabada la rabo in la qaado iyo dhaqaalaha lagu qabanayo, si loo xaqiijiyo mudnaanta lafdhabarka u ah natiijooyinka loo baahan yahay in la gaaro ka hor bisha Disembar 2020. Saaxiibada caalamku waxay hoosta ka xariiqeen, marka laga reebo horumarka la gaaray, ahmiyado dhowra in la xoojiyo wada shaqaynta dhanka siyaasadda ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Madaxda Soomaalidu waxay isku raacday ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay wada shaqaynta si horumar looga gaaro arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, dib u habaynta dhaqaalaha, iyo inay arrimahaasi u baahan yihiin ka go'aan qaadasho adag oo madaxda labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ka timaada. Laba, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay si guul ah kusoo afjarto howlgallada amniga ee socda, inay qaado howlgallo kale oo ka dhana Al-Shabaab, iyo inay dhammaystirto dib u habaynta mudnaanta u leh amniga, Cadaaladda iyo hay-adaha xuquuqul aadanaha. Iyadoo diiradda lagu hayo arrimaha kor ku xusan ayaa 2020 si wada jir ah la iskula aqoonsanayaa loona qorshaynayaa si loo xaqiijiyo in dhammaan qaybaha ku shaqada leh ay mideeyeen dadaaladooda iyo dhaqaalaha ay haystaan inay ku bixiyaan meelihii lagu heshiiyey. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay taageeraan sidii loo heli lahaa ciidamo amni oo u hoggaansan dhowrista xuquuqul aadanaha, taasi oo ay ka mid tahay xuquuqda dadka ay u leeyihiin helista cadaalad, kana shaqeeyaan xasilinta goobaha dhowaan laga xoreeyey argagixisada iyo geedi socodka dib u habaynta shaqaalaha iyo hagaajinta habka mushaar bixinta ciidamada. Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan qaadista tallaabooyin dheeri ah oo lagu xaqiijinayo xaaladda kala guurka oo xasilooni ah oo ay AMISOM arrimaha amniga dalka ugu wareejinayso ciidamada amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin wadajir ah oo ay hormuud ka tahay dowladda federaalka si loo xaqiijiyo geedi socodka doorashooyinka federaalka iyo xoojinta amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka waxaa ka go'an inay si buuxda u xaqiijiso halbeegyada barnaamijka deyn cafinta ee Hay-adda Lacagta Adduunka SMP 4, iyadoo saaxiibada caalamka ay ka go'an tahay inay si firfircoon uga taageeraan dowladda federaalka sidii ay u xaqiijin lahayd halbeegyadaasi, iyagoo ku duldhisaya guulaha la gaaray iyo in la qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah si loogu diyaargaroobo go'aanada muhiimka ah ee 2020 ee la xiriira deyn cafinta wadamada saboolka. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka shirka laga soo saaray qayb ka ahaa in dalalka caalamku ay taageerayaan xoojinta shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, mudnaan gaarana ay siinayaan. Madashu waxa ay xaqiijinaysaa sidoo kale ballanqaadyada dhammaan ka qaybgalayaasha Madasha Iskaashiga Saaxiibada Caalamka iyo mabaadi'da ku salaysan hanaanka isla xisaabtanka oo loo wada dhan yahay si kor loogu qaado dadaalada wadajirka ah ee ku aadan mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha madasha waxa ay ku bogaadinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM sida geesinimada leh ee naftooda ay ugu hurayaan soo celinta nabadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay sharaf iyo qadarin ay u hayso dhammaan saaxiibada caalamka ee taageerada la garab taagan Soomaaliya si dib loogu soo celiyo horumarkii, xasiloonidii iyo kala dambayntii Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi ayaa laga soo saaray shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gabagabada shirka ka hadlay uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay dhaqangelinta qodobada shirka ka soo baxay. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si wada jir ah warbaahinta ugula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Ugu horreyntii Sheekh Shariif oo hadalka qaatay ayaa ka hadlay dhibaatadii laga soo maray dhisitaanka dowladda Soomaaliya iyo ficilada ay hadda ku dhaqmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku tilmaamay kuwa aan dalka u roonayn una horseedaya xasilooni darro. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in aysan ahayn mid wanaagsan in shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada qaarkood, wuxuuna sheegay in marnaba aysan ka haraynin ka hadalka waxyaabaha ay ku qaldan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Marnaba dalkan dhibaatada ka jirta ka hadlidiisa ugama hari doono wiilal yaryar oo masaakiina oo qurbaha joogi jiray dibna ugu soo laabtay dalka kana shaqaynaya marin habaabinta Soomaaliya iyagoo ciyaaraya siyaasad qaldan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif inaan loo dulqaadan karin siyaasadda qaldan ee ay ku kacayaan madaxda dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay iska indhatirayaan in dalka lagu maamulo kala dambayn iyo xasilooni siyaasadeed. Wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin in dalkan ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad gaar ah, dowladnimaduna ay tahay mid la wada leeyahay oo loo baahan yahay in aysan cid gaara isku koobin. Wuxuu tilmaamay in golaha wasiirada aysan ka hadli karin xaqa iyo waxa ka dhacaya Soomaaliya. Isagoo hadalka sii watana wuxuu tilmaamay Sheekh Shariif in Soomaaliya ay ka jiraan laba cadow oo kala ah dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in mar kasta sababta loo caayo ay tahay in iyagu ay ka hadlaan qaladaadka ay samayso dowladda, taasina aysan ku qaldanayn. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka jaraa'id ee ay wadajirka u qabteen isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ka hadlay ayaa waxa uu soo Hadal qaaday xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay isku koobtay siyaasadda dalka. Haddii dowlad goboleedyada xil ka bannaanaado, waxay u dirsataa wasiir taageersan, xilalka kalena waxay u dirsataa dowladdu shaqaalaha xafiisyadooda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheikh wuxuu si cad u sheegay in wixii iminka ka dambeeya aanay indhaha ka daawan doonin ficilada qaldan ee dowladda federaalku ay qaadayso, kana jawaabi doonaan tallaabo kasta oo qaldan oo dowladdu ay qaado. Labada madaxweyne ayaa hadalkooda sheegay kadib markii uu soo dhammaaday kulan labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho oo u dhexeeyey madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliyeed oo looga hadlayay shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya oo isna Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga hor istaagay inuu u duulo magaalada Kismaayo, halkaa uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka Axmed Madoobe, waxa ay dowladdu la kulmaysay caqabad siyaasadeed oo kasoo wajahaysay dhinaca xisbiyada mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo iminka u muuqda inay hal aragti ka yihiin dagaalka siyaasadeed ee ay kula jiraan dowladda federaalka, waxay wadeen dadaallo ay kaga hortagayaan ficilada ay madaxda dowladdu qaadayaan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheikh waxay doonayaan dhanka kale inay isku biiriyaan awoodooda marka la gaaro 2021, waqtigaasi oo ay doorasho madaxweyne ka dhacayso Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shuruud adag ku xirtay taageerada ay siiso Soomaaliya. Ambasador Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, wuxuu shuruud adag ku xiray taageerada ay dowladiisu siiso Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay si dalku horay ugu sii socdo. Mar uu soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ayuu ku celceliyey in lagama maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay, wax walbana lagu xaliyo wadahadal si loo soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Safiirka oo ka hadlayay qorshaha dayn cafinta Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan taasi keliya ku xirnayn dhaqaale wanaag, balse ay sidoo kale ku xiran tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay oo dalka ka hana qaaday, asagoo sheegay in dowladda federaalku haddii aysan la imaan siyaasad loo dhan yahay oo dalka Soomaaliya lagu maamulo, Maraykanku uu hakin doono taageerada uu siiyo Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in taageerada dowladda Maraykanku ay siiso Soomaaliya ay ku xiran tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay, khilaafka jirana la xaliyo sida ugu dhow iyo qaabka ugu fudud. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qayb gelin shirkii caalamiga ahaa ee madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo shirka ay dibadjoog ka ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Puntland ayaa shirka u diiday in ay ka qayb gasho maadaama aysan dowladda federaalku shirka ku casuumin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa taasi ay keentay in dowladda federaalka lagu canaanto ka maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland shirka lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, iyadoo dowladdu digniina kala kulmaysa qaar ka mid a dowladaha ugu tunka weyn caalamka oo Maraykanku ka mid yahay. Musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku heshiiyey qorshe halis ku ah dowladda federaalka oo lagu hor istaagayo in musharax ay wadato dowladda Soomaaliya uu kusoo baxo doorashada Galmudug. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ee ka socda xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda dhexe ayaa waxay iminka bilaabeen inay awoodooda isku biiriyaan. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Kamaal Guutaale, Tuur Yare iyo musharaxiin kale oo u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kulan isugu yimid ayaa go'aan ku gaaray inay isku aragti ka noqdaan doorashada Galmudug, islamarkaana ay xoogooda isugu geeyaan hal meel si meesha looga saaro damaca dowladda ee ah in musharax ay iyadu wadato uu kusoo baxo doorashada Galmudug. Musharaxiinta ayaa isku raacay in ay markaasi codadka isugu shubaan wareegyada dambe ee doorashada Galmudug si ay awoodooda isugu biiriyaan, loona helo hal musharax oo ka socda garabyada mucaaradka oo kusoo baxa doorashada Galmudug. Xisbiyada Wadajir iyo UPD oo ay kala horkacaan Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay si weyn u diidan yihiin in Galmudug uu majaraha u qabto musharax ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka u muuqata in ay ku awood roon tahay doorashada Galmudug, waxayna dowladdu doonaysaa in rabitaankeeda ay geyso deegaanada Galmudug, musharaxa ay iyadu doonaysana laga dhigo madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor oo lagu tirinayo dowladda federaalka ayaa u tartamaya madaxweynaha Galmudug, wuxuuna iminka la kulmayaa caqabad iyo isbahaysi siyaasadeed oo kasoo wajahaya dhinaca musharaxiinta mucaaradka. Musharaxiintan waxay doonayaan in Qoorqoor looga guulaysto doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa juhdi ballaaran ku bixisay dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, isu keenida dadka deegaanka iyo khilaafyadii deegaanka ka jiray sidii loo soo afjari lahaa, Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safar dheer ku tegay deegaanada Galmudug uu muddo halkaasi u joogay sidii loo dhayi lahaa boogihii siyaasadeed ee Galmudug ka jiray. Dowladda dhexe ayaa iminka doonaysa inay soo dhisto iyadu guddiga doorashada ee Galmudug, waxaana dowladdu ay haatan doonaysaa inay qanciso madaxweyne Xaaf oo isaguna dhowaan sheegay inuu dib uga laabtay wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu u wakiishay inay soo magacowdo guddiga doorashada Galmudug iyo howlaha dib u heshiisiinta Galmudug inay maamushaba. Madaxweyne Xaaf ayay dowladda federaalku u ballan qaaday in uu keensado qaar ka mid a xubnaha doorashada Galmudug, waxaana sidoo kale qayb ka mid a xubnaha guddiga doorashada Galmudug keeni doona isna Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, iyadoo xubnaha kale ay dowladdu keeni doonto kuna dhawaaqi doonto xubnaha guddiga doorashada ee Galmudug. Musharaxiinta mucaaradka ayaa rajo xumo ka muujinaya doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb, waxayna aaminsan yihiin in haddii dowladdu ay soo magacowdo guddiga doorashada ay u badan tahay in musharaxa ay dowladdu wadato uu kusoo baxo doorashada Dhuusamareeb. Si taasi looga hortago ayay haatan bilaabeen inay awoodooda isku biiriyaan, isku aragtina ka noqdaan howlaha doorashada Galmudug. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ka dhacay dibadbax lagu dalbanayay in dowladda federaalku ay aqoonsato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale dibadbaxa looga soo horjeestay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay Jubbaland dibadjoog ka ahayd. Dibadbaxa oo uu soo qabanqaabiyey maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe ayaa waxaa isugu soo baxay shacabka magaalada Kismaayo qaybihiisa kala duwan, waxaana intii uu dibadbaxu socday ay ka qaybgalayaasha dibadbaxaasi ku qaylinayeen erayo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxay dibadbaxayaasha oo isugu aruuray fagaaro ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ay dalbadeen in dowladda federaalku ay cadaadiska ka dayso dowlad goboleedka Jubbaland, si rasmi ahna u aqoonsato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad hogaanka Jubbaland loo doortay, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka biyadiiday natiijada doorashadaasi. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in dowladda federaalku ay cunaqabatayno iyo culaysyo siyaasadeed ku hayso deegaanada Jubbaland, taasina aan loo dulqaadan karin. Waxa ay markaasi sheegeen in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay u turto dadkeeda kana dayso ciqaabta ay ku hayso. Waxay kaloo dibadbaxayaashu ka soo horjeesteen, si weynna u qaadaceen shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho oo dowlad goboleedka Jubbaland uusan ka qaybgelin. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in shirkaasi qodobada ka soo baxay aysan ahayn kuwa nacfi u leh Soomaaliya, maadaama Jubbaland ay shirka ka maqnayd. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa dhowr jeer sidaan oo kale dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda waxay ku dhigeen gudaha magaaladaasi, waxaana maamulka Axmed Madoobe oo halkaa gacanta ku haya uu aalaaba soo qabanqaabiya dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo si loo muujiyo aragtida shacabka Jubbaland ee ku aadan howlaha ay dowladda federaalku ku doonayso in ay ku wajahdo deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadiskii ugu xumaa ku haysay bilihii u dambeeyey maamulka Jubbaland tan iyo markii ay doorashadu ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa in dib loogu laabto doorashada Jubbaland, maadaama aysan ku qancin natiijada doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Ururka Midowda Afrika ayaa shaaciyey wakhtiga ay ciidamada AMISOM isaga huleeli doonaan Soomaaliya, amniga dalkana lagu wareejin doono ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa shaaciyey in ciidamada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan ammaanka dalka marka laga saaro AMISOM gudaha Soomaaliya 2021-da sida uu qorshuhu yahay. Waxa uu shaki geliyey in uu dibudhac imaan karo maadaama dhaqaale la'aan ay jirto, islamarkaana intaa ka horeysa loo baahan yahay in dalalka taageera ciidamada AMISOM ay qalabeeyaan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana loo diyaargaroobo sidii amniga Soomaaliya loogu wareejin lahaa ciidanka dowladda. Madasha iskaashiga Soomaaliya waxay taageertay qaab dhismeedka 2019-2020, kaasi oo aan ku heshiinay in 15-ka bilood ee soo socota ay muhiim noqon doonaan ciidamada amniga Soomaaliya inay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga marka la gaaro sanadka 2021, ayuu yidhi madaxa ciidanka AMISOM ahna wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Wuxuu intaa raaciyey in caqabadaha jira loo baahan yahay in hadda si wada jir ah looga wada tashto si loo gaaro hadafka 2021 oo ah in ciidamada AMISOM ay isaga huleelaan gudaha Soomaaliya, amniga Soomaaliyana lagu wareejiyo ciidanka xoogga. Ciidamada dowladda ayuu sheegay in loo diyaarin doono la wareegitaanka ammaanka Soomaaliya, lagana taxadari doono sidii loo xoojin lahaa ciidanka amniga tababarkooda iyo tayadoodaba si ay mas-uuliyadda amniga ula wareegaan 2021.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada dhinac waxa ay kulankooda uga wada hadleen arrimaha amniga, dhammaystirka dastuurka Koonfur Galbeed iyo kor u qaadidda arrimaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxaa kulanka ku helinayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed, iyo wakiilka Koonfur Galbeed ee unuga deeqaha Soomaaliya. Waxaana intii uu kulanku socday diiradda lagu saaray sidii taageero xoogan loo siin lahaa maamulka Koonfur Galbeed, loogana taageeri lahaa dhinacyada ammaanka, dib u habaynta hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaystirka dastuurka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhinaca bini'aadanimada oo laga taageerayo maamulka Koonfur Galbeed sidii deeq loo gaarsiin lahaa dadka ay dhibaatooyinku ku haystaan gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, wuxuu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ka go-an tahay taageeridda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay rajaynayaan in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaanadiisa ay ka fuliyaan mashaariic kala gedisan oo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ku taageerayo maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, sida uu ula shaqeeyo maamulkiisa, wuxuuna ka dalbaday wakiilka in laga taageero maamulka Koonfur Galbeed dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay in haatan ay wajahayaan dagaal culus oo kaga imaanaya dhinaca ururka Al-Shabaab, loona baahan yahay in xafiiska Qaramada Midoobay uu xoojiyo ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed si markaasi ay kaga itaal roonaadaan ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inuu ku xoogan yahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.